Shirkan oo ka qabsoomay xarunta qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda, halka lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey kulankan oo ay qeyb ka hayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qorshaha sugidda amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama argagixisadu ay doonayaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya. Hay-adihii loo xil saaray baaritaankii dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa shirka kusoo bandhigay warbixin ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo tallaabooyinka ugu habboon ee laga qaadi karo dadkii ku lugta lahaa shaqaaqadaasi.
Dhacdadii maanta ka dhacday garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan, taas oo isjiijiid aan habbooneyn oo hay-adaha meesha ka shaqeeya uu dhex maray, muuqaal xunna ka bixisay garoonka iyo howlihiisa. Waxaan ku faraxsannahay in aan garoonka wax dhibaato ah weyn ka soo gaarin, laakiin muuqaal xumo iyo aanan raalli ka ahayn ka dhacda meesha. Asaga iyo madaxweynuhuba aad bay runtii arrintaas uga xumaadeen. Waxaan anugu ku jiray marka wasiiro iyo mas-uuliyiin meesha loo diray oo taliyaha booliiska iyo kulli ay ka mid yihiin. Wuxuu ka naga dhageystay warbixin. Warbixintaas ayaan u gudbinay. Waxaana u aragnay in wixii meesha ka dhacay tallaabo laga qaado ayaan usoo gudbinay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii ka dhacday garoonka Aadan Cadde, waxuuna wasiirka amniga heedaha kale ee ku shaqada leh faray in tallaabo deg dega ay ka qaadaan kuwii ka dambeeyey shaqaaqadii muuqaalkan wanaagsaneyn ka bixiyay dalkeenna.
Arrintii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde runtii aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Waa arrin foolxun, waa muraayadii dalka Soomaaliyeed. Waxa maanta dhacay wax loo dul qaadan karo ma ahan. Waxaan faray wasiirka amniga, Wasiir Xundubey, inuu ka qaado tallaabada sharciga ah ee waafaqsan sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saac ee soo socdo. Waxaan kaloo faray in ay jawaab nagu soo siiyaan wasiirka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha immigrationka, taliyaha NISA, wixii meesha ka dhacay. Cid kastoo falkaas wax ku geysatayna dhammaan sharciga la marsiiyo. Waana fariin aan toos ugu diray wasiirka amniga oo aan ka sugayo jawaabteeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ka qayb qaata wanaagga dalkiina. Ma ahan in social media la wareejiyo wax dalkiina dhaawacayo. Idinkoo u arko wax aad ku dhibaysaan ama xukuumad ama dad gooni ah ha u arkina. Waxaan waa shacabkiina, waa dalkiina, waa dadkiina. Lahaa ogaada inaad dalkan leedihiin. Soomaaliya ha ka dhigina nin qaawan oo geeljiro ah oo Soomaalida dhahayo "Walaalayaalow, aan is asturno." Haddaad isqaawiso aad tirahdid "Walaalayaalow, aan is asturno," ma asturnid. Is astura shacabka Soomaaliyeed, joojiya waxa aad qaybinaysaan. Waa sax, wixii waa dhaceen, ciddii falkaas geysatayna waa la yaqaanaa, waana laga daba tegayaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Shirka ayaa gabagabadii isku raacay islamarkaana ansixiyey qorshihii lasoo bandhigay ee amniga caasimadda.
Qorshaha daahfurka amniga gobolka Banaadir iyo sida ay howluhu u socdaan, waxaan warbixin ka siinay howlaha kala duwan ee ciidanka booliiska uu ka qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan bishan Ramadaane lagu jiro, oo aanu sii adkeynay amniga guud ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn bogaadiyey ciidamada qalabka sida ay u sugeen amniga guud ee dalka, gaar ahaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo xil weyn iska saaray sugitaanka amniga caasimadda.
Xagga amniga mid heer sare ah oo wanaagsan, loona diyaar garoobay sidii amniga sare loogu qaadi lahaa, hadday ahaan lahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah iyo cadowga kale ee dibadda laga soo adeegsaday, cidduu raba ha ahaadee, ee nabaddiidka ah. Sidaa darteed waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliiska Gobolka Banaadir iyo ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dhammaanteen muhiim ayay inoo tahay inaan ilaashanno amnigeenna. Haddaanan amnigeena ilaashan, cid kaloo noo ilaalinaysa ma jirto. Shacabka ayaan arrintaa usoo jeedinayaa.
Shirkan looga hadlaya amniga caasimadda ayaa qayb ka ah qorshayaasha lagu dardargelinayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.